Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana daawadayaal waxa ugu dooroon: Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaada saldhigga ciidamada dowladda iyo dagaal halkaasi ka dhacay. Ciidamadii ugu badnaa Yabido Macawisley oo lagu soo bandhigay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo loo diyaariyey in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle iyo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dilalka loo geysanayo dadka waxtarka u leh bulshada lana xiriira aanooyinka qabiilka oo kusoo kordhaya gobolka Mudug iyo maamulka Puntland oo wax ka qaban la arrinka, iyo weliba khasaaraha iyo dhimashada oo korortay dulgariirkii ka dhacay dalkaasi Morocco. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaalyahano aada u hubeysan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaa saakii aroortii hore weerar culusa oo ku bilowday qaraxyo baabuura loo adeegsaday ku qaaday saldhigga ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin oo ku yaala degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aynu helayna ayaa waxay sheegeen Al-Shabaab baabuura qaraxyo laga soo buuxiyey ay ku bilaabeen weerarka, waxaana qaraxaasi kadib saldhigga weerar toosa kusoo qaaday dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnay xerada la weeraray ayaana dhankooda iska difaacay weerarka, waxayna Owdhiigle lasoo sheegayaa in weli uu ka socdo iskahorimaad u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda ururka Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Qaraxyada ay adeegsanayaan Al-Shabaab ayaana mararka qaarkood la maqlayaa ciidamo gurmada oo taageeraya kuwa dowladda ayaana sidoo kale waxa ay gaareen goobta, iyagoona halkaasi qeyb ka noqonaya dagaalka ciidanka dowladdu ay kula jiraan xubnaha dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan ee soo weeraray degmada Owdhiigle. Khasaare badan ayaana lasoo sheegaya inuu ka jiro labada dhinacba, waxa ayna saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegayeen in weerarka ay kusoo qaadeen kooxda ururka Al-Shabaab ay fashiliyeen ayna gaarsiiyeen khasaare xoogan. Weerarada tooska ah ee ku bilowda qaraxyada Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay ka geysanayeen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana Owdhiigle, waxaana weerarkan uu imaanayaa xilli Al-Shabaab cadaadis ay kala kulmayaan howlgallada ka bilowday gobolka Galgaduuda. Ciidamadii ugu badnay oo Macawis leeyahay ayaa lagu soo bandhigay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, iyadoona halkaasi ay gaareen mas-uuliyiin. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dardar gelinaya howlgalka lagu ciribtirayo kooxda ururka Al-Shabaab ayaa kormeeran waxa uu ku tegay deegaanka Nuurdugle iyo weliba Maxaa Siciid ah oo lagu diyaarinayo boqolaala ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo la doonaya in Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle iyo weliba bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha oo kormeerkani booqashada ay ku wehelinayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaano, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyaha guutada saddexaad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale ayaana ku bogaadiyey ciidamadaasi sida ay ugu soo diyaargaroobeen la dagaalanka kooxda ururka Al-Shabaab. Cali Guudlaawe oo ciidanka dib u xoreynta deegaanka kula hadlay Nuur Dugle iyo Maxaa Siciid ayaana faray in shacabkooda ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab ee u taagan baabi'inta dadkeena aragtida dheeraadka iyo weliba agardaamooyinka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaana xusay in furimaha hore oo uu joogo dardargelinta ciidanka iyo ka warqabkooda, isagoona sheegay in maalmaha soo socda ay kusoo biiri doonaan ciidamo aada u fara badan. Dhanka kalena, nin ku hubaysan dariiska ciidanka amniga ayaa xalay fiidnimadii waxa uu magaalada Gaalkacyo ku dilay, Allaha u naxariistee, mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala gobolka Mudug. Doctor Sakariya Cabdi Jaamac oo ahaay dhakhtar dhalinyaro ah caana ka ahaa bulshada dhexdeeda ayaa xalay fiidkii waxaa lagu dilay isagoo ku sugan xarun caafimaad oo maamul ka ahay oo lagu magacaabo Alxarameyn. Muuqaal ay duubtay CCTV oo ku xiran xarunta lagu dilay ayaana waxaa la arkaya askari hubaysan oo gudaha u galay xarunta, kadibna xabada la dhacay dhakhtarka. Gacan ku-dhiglaha ayaana waxaa la socday laba nin oo la rumaysan yahay inay qeyb ay ka ahaayeen abaabulka dilka dhakhtarka, kuwaasi oo kaamirada laga dhex arkayay iyaga oo gacantaha ugu tilmaamaya siinaya tilmaamo ku aadana dhakhtarka. Gacan ku-dhiiglaha ayaana iskaga baxsaday goobta markii uu falka u geystay, mana jirin wax hadal ah oo ka soo baxay hay'adaha amniga iyo gobolkaba. Dilka dhakhtarkani ayaana la ogyahay inuu salka uu ku hayo aanooyin qabiil.
Taasi oo waayahani ka taagneyd waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Dilalkani ku saabsan aanooyinka qabiil ayaana sanadkan 2023-ka ka noqday tusbax furtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland ayaana ku guuldareystay inuu xakameeyo falalkani. Dilkani xalayto ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaana ku soo aadaya iyadoo maalmo uun ka hor odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ay heshiis ay ku gaareen qofkii qof dila lagu fuli doono qisaas si wax looga qabto dilalka aanooyinka qabiila. Dhanka kalena, dhimashada dhulgariirkii xoogganay ee ka dhacay Morocco ayaa dhaaftay 200,000 oo qofood, iyadoo tiro intaasi ka badan ay dhaawacmeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana waxa ay sheegtay in ka badan 1400 oo qofood inay ku dhaawacmeen, halis weyn ay kasoo gaartay, waxaana khasaaraha u badan uu ka dhacay gobolka dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Marsheega, iyadoona halkaasi laga baqayo dhulgariir dambe. Dad badan oo Moroccan ah ayaana doortay inay bannaanka joogaan habeenkii labaad, iyagoona seexday waqooyiga magaalada. Xudunta dhulgariirkan ayaana ahayd buuraha Atlas, waxaana laga cabsi qabaa in guryo badan oo si fudud loo dhisay oo ku yaala tuulooyinka ku teedsan buuraleyda inay dumaan.